Aniga chairman ahaan mowqifkayga waxa weeye, horena waan uga soo jeeday, horena waan u sheegay inaan magaranaysaye kulankaasi aanu maanta meesha qaban, waktigeediina aanu ahayn, dowladda Soomaaliya ee maanta lala kulmayaana aan ahayn dowlad lala kulmo aan mutaysan aan ay tahay baanu aragnaa. Marka guud ahaan kama soo horjeedana Soomaaliya wada hadlaan, hase haatee dowladdan hadda joogta ood og tahay yani dhibaatooyinka ay la raadiyeen Somaliland iyo heshiisyaday ka baxeen iyo kii u dambeeyey ninkaa wasiir arrimaha dibadda u qaabilsan wuxuu ku hadliyey in la hor fadhiistaa, waxaanu aragnaa inay tahay guuldarro ku timi Somaliland.
Faysal, waxaan aad sheegayso dhan soo kuma sheegan kartaan wadahadalka la qorshaynayo? Wax alla waxay qabto Somaliland oo dhib ah oo haddana aad sheegayso haddayba jiraan, soo miiskaas lagu wada hadlayo kuma sheegan kartaan?
Maya, ma fiicna. Waxa weeye dowladdu markaad cid laba qaybood hadlaysa, horta waxaa ka horeysa in jawi wanaagsan oon isku ahayn hostile in la abuuro, in heshiisyadii hore la fuliyo oo meeshii joogta niyad wanaag jirtaa weeye. Laakiin waxaan u aragnaa arrintan inay tahay arrin campaign uu ku geliyo madaxweyne Farmaajo. Arrinta oon annaga wax allaale wax dan noogu jiraa aan jirin, isaguna uu isleeyahay waxaad ku heli doontaa magaranaysaa taageero ayaad ku heli doontaa. Laakiin anigu mowqifkaygu waxa weeye Somaliland waxa maalin lagu dhameeyo wax suurtagala maaha.
Laakiin xukuumaddii dalka hadda waxaa ka talisa Kulmiye oon ognahay masiirkana iyagaa matala, inkastood mucaarad tihiin oo tala la idin gelin karo, laakiin hadda shar iyo khayrba xisbiga Kulmiya Somaliland wax laga weydiinayaa, iyagiina raalli bay ka yihiin oo Jabuuti way tegayaan oo way la kulmayaan Farmaajo, soo maahan?
Arrintaas waxa weeye horta executive-ku wuxuu xaq u leeyahay waa jiraa, hase haatee markay noqoto mustaqbalka Somaliland waxa weeye waa arrin ballaaran, waxay u baahan tahay referendum baa la qaaday, dagaal baa lagu qaaday, waa la dhintay, waa loo xasuuqoobay. Arrin maalin iyo laba maalmood la yidhaha soo bax Jabuuti ha ku kulmaysaane oo loo yeedhiyo way ka arrin ka weyn tahay. Arrintaa waxaan u arkaa inay aanay khadkii casaar dhaafay madaxweyne Muuse. Taasi waa tii keentay dagaalkii sana 94-kii keentay ee ahliga ahaa, tabtaasoo kale ahayd oo madaxweyne markaa joogay ayaa yidhi waxaan rabnaa in federation la samaysto. 4,000 oo qof baa iskaga kaaya dhintay. Waxaanu ahaa madaxweyne wuxuu ahaa raggii arrinta ku campaign garaynayey ee lahaa beeshaas waxay rabtaa midnimo Soomaaliyeed. Maantana waxaan u aragnaa in arrinta tiyo kala tahay yaanu aragnaa oo khadkii dhaafay.
Faysal, laakiin ilaa iyo hadda ajende cad oo la og yahay oo Jabuuti looga wada hadlayo ma jiro. Waxa aad ka sii diday maxay tahay marka, maadaama la yidhi bar horta la isu imaado, ajendihiina aanan war laga haynin waxa laga wada hadlayo? Miyaa laisku soo noqon? Ma wax kalaa laga wada hadli? Maba oginba wixiiba. Marka soo ma mood inaad meel cidla ka didda, injineere?
Maya, waxa weeye waxaaban u qalminba ina maanta maamulka ka jira Muqdisho lala fadhiistaa, uma qalmo, uma qalmo. Waa maamulku sheeganaya, waa maamul soo farageliyey, waa maamul heshiisyada hore ka baxay, waa maamul shalayta u dambeysay Berbera horumarkeeda ka soo horjeeda. Waa xaaraanba, waa xaaraanba in la hor fadhiisto.
Somaliland mudday sheegaysay inay ka go'day Soomaaliya. Kala go'ona wada hadal buu ku yimaadaa. Dalkii aad rabteen inaad ka go'daan, inaad wada hadashaan oo wixii dareen ah ee aad qabtaan u sheegtaan, waxa aad ka go'aysaan waa Soomaaliya. Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadda madaxweyne ka ah. Waxa aad waddaan oo dhan miiska intaad la tagtaan, war sidan iyo sidan iyo sidanaan rabnaa, hataa haddii go'itaan ay tahay.
Soomaaliya way ka go'day Somaliland, way ka go'day Soomaaliya. Soomaaliya runtii Soomaaliya waxay yidhaha ma jirto, iyagii baa kala go'go'ay oo shan wadan ah. Marka waxa weeye anagu dalkayga waa haysanaa, wax dhibaato aniga Soomaaliya noo dhexeeya ma jirto. Wax loola hadlaa marka hore qalad bay ahayd. Isma dhiib Soomaaliya, isma dhiibi karto, isma dhiibso absolutely.
Shirkan jaraa'id ee aan halkan ku qabanayo maanta Hotel Guuleed waxa uu ku saabsan yahay maanta oo ay bishu tahay 13-kii bishii lixaad, waxaa kulan isugu yeedhay xisbiyada qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankaas oo ugu xog warramay xaaladaha guud ee dalka marka hore, marka labaadna uu si gaara uga warramay Wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee soo bilaabmay 2011-kii oo tadawur cusub qaatay iyo waxyaabaha ku soo kordhay. Waxa uu madaxweynuhu ka warramay in berri oo Axada wafdi uu isagu hoggaaminayo oo lix xubnoodii ay u bixi doonaan dalka Jabuuti aynu walaalaha nahay, kana qayb geli doonaan shir ay isugu iman doonaan Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda iyo wafdi ka socda iyo xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaas oo uu qabtay dowladda Maraykanku ay qabatay, ayna gogasha dhigtay dowladda Jabuuti. Waxa uu noo sheegay madaxweynuhu in haddeerto ama wakhtigan aynu joogno ajende gaar ah oo faahfaahsan oo uu bixinayo ama uu hayaa aanay jirin, keliya loogu yeedhay inay ka qayb galaan shirkaas. Wixii tala ahayd ee markaa uu bidayey xisbiyada qaranka waa uu weydiiyey, waxaana uu sheegay in uu jecel yahay shirkaas wixii ka soo baxa inuu axsaabta qaranka iyo ummadda Somaliland labadaba ku soo celiyo. Marka intaa laga tago, sidaad og tihiin, horena aan idinku sheegay, shirkan wadahadalladani waxay bilaabmeen 2011-kii xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa oggolaaday golayaasha qaranka oo golayaasha xeerdejinta ah. Waxaa oggolaaday oo iyagana arrinta iyadaa lagu casuumay markii ay bilaabmayeen golayaasha dhaqanka. Waxaa oggolaaday oo ka qayb galay xisbiyada qaranka. Waxay joogsadeen 2015-kii bishii saddexaad labadeedii, kulankii ugu dambeeyey ee Istanbul lagu qabtay ayay joogsadeen. Waxaana ay ahayd arrin laysku waafaqsan yahay oo Somaliland hay-adaheeda kala duwan ay isku waafaqsanaayeen inaynu garteenna geyno golayaasha caalamiga ah si aynu dalkan ugu raadinno aqoonsi caalami ah. Marka haddaba xisbiga aragtidiisa iyo fikirka oo arrintaa ka qabaa waxa ay tahay guud ahaan inuu oggol yahay oo aqbalay, siduu horeba u aqbalay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya inay socdaan. Waxaanuna iyadana sidaasi la eg taageersannahay in mandate-ka iyo awoodaha sharci ee xukuumadda ay u siiyeen sharciga dalku u siiyey inay hoggaamiso wadahadalladu. Haddii ay u baahato, ama ha noqoto axsaab qaran ama ha noqoto golayaal qaranna, ciddii ay u baahatana ayadu xaq u leedahay ciddii ay talada dalka uga maarmi weydo ama ka qaybgalka shirarka ay uga maarmi weydo inay iyadu u yeedho, oo annagu aanan ku haysan xisbi ahaan taladaa iyo hoggaamintii ay xaqa u lahayd. Waxaanu xisbi ahaan ku baaqaynaa xukuumaddu iyada oo ku dhaqmaysa ilaalinaysana xuduudaha sharci ee dastuurku siiyey inay ka qayb gasho shirkaas, wax kasta oo ka soo baxaya shirkaasina ay u raacdo habraaca dastuurka iyo shuruucda dalku iyo awoodaha ay siinayaan xukuumadda. Wixii ka baxsan arrintaa iyada ah, xisbi ahaan xukuumadda kumana taageersanin, kulamana soconno. Waxaanuna sugaynaa, ka hor dhici mayno, wakhtiga ay soo baxaan ayaannu sugaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo arrintaa iyada ah. Waxaynu ognahay shirarkii ugu dambeeyey waxyaabo tallaabooyin badan baa la qaaday, laakiin waa laysmari waayey. Waxyaabii laysku mari waayeyna waxaa ka mid ahayd Somaliland waxay golayaasha la tegaysay inay tahay qaran madax bannaan oo gobonnimadiisa ka qaatay dowladda Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, lana midoobay 1-dii Julaay 1960-kii dowladdii Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysanayey. Sidaa darteed in Somaliland ay la noqotay, maxaan idhaha, 18-kii May 1991-kii ay dib ula soo noqotay xornimadeedii. Marka Somaliland mar walba waxay ku doodaysay oo dooddeedu ahayd inaynu noqonno laba qaran oo walaalo ah oo kala madax bannaan oo jaar ah oo isxushmeeya. Waxayna aragtidaasi soo qaadatay muddo 29 sannadooda, inkastoo dalku uusan weli aqoonsi caalamiya helin, dalku ay ka jireen nabadgelyo, ay ka jireen hay-ado dastuuriyaha ay dhismeen, horumar dhaqaale uu ka jiro, horumar bulsho uu ka jiro. Madaxweynaha hadda talada hayana waxaa laga sugayaa wixii dhiman ee qabyo ah inuu dhammaystiro, oo ay ka mid tahay inuu dalkan u helo aqoonsi caalamiya. Waanuna ku taageersanay ka qaybgalka wadahadalladaas.
Isagoo ilaalinaya xuduudaha sharci iyo awoodda uu dastuurku siiyey. Waad mahadsantihin.